Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo tababar loogu soo xidhay 70 dhalinyaro ah oo ka kala socday ururada kala duwan ee ka jira deegaanada SSC Khaatumo oo hoostaga dalada dhalinyarada ee Dayr ee SSC Khaatumo. Munaasibadan tababarka loogu soo xidhayay dhalinyarada ayaa waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen hay'adda Hab iyo weliba sidoo kale ururka dhalinyarada ee Dayr ee SSC Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Dayr ee SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Dhagaweel.
Runtii markaad casharada qaadatay, aad baratay, aad lagu akriyo, waxaan u malaynayaa qof aan iska dhexelayn astaamaha iyo calaamadaha laga hadlayo ee inaguma jiro. Xanuunkuna maaha ka loo jiifsado ama ka waalida ahee maryaha loo dhigto. Siyaabo badan buu ku yimaadaa. Waxyaabaha yaab kale dhalinyaradu igu feedback nagu soo noqonaya waxa weeye: maskaxda laga xanuunsanaya, yaa ka xanuunsanaya maskaxda baa la isweydiinaya moogta. Dhalinyarada habeenkii ugu horreysay, habeenkii labaad, markii habeenkii koowaad in badan halka fadhidaa su'aalina weydiinaysa, laakiin habeenkii koowaad markay casharka qaateen iyo habeenkii labaad iyagaa jeclaysanaya inay usii socoto oo uu sii socdo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya madaxda kasoo qayb gashay. Waxaan u fadhinaa shahaadasiintii iyo dhiirigelintii dhalinyarada ee dhammaysay training dhammaysatay iyo tiimka reer Norway oo iyaguna dhowaan, insha Allah bidmillahi karim, haddii Isniinta wixii loo gaadhay inaga socdaalaya oo aynu macsalaameynayno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la kulmay organizationka Dayr oo si fiican iigu waadixiyey waxyaalaha ay u baahan yihiin caawimada dhalinyartu ay u baahan yihiin. Taas baa kaliftay markaa inaan sameyno wada shaqayn yacni ku salaysan trauma healingka. Marka trauma healingka laga hadlayana, runtii waxaan u malaynayaa dhalinyartii 70kii kasoo qayb gashay qof aanan dhihin sibay ii taabatay traumadu may ku jirin dhalinyartaasayto. So aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay ka wada qayb qaateen intaasoo dhalinyar ah.
Wada marka la qeexayo ereyga caafimaad, waa maxay health? Waxay dhahaan qofku waa inuu wax badan ka fayow yahay, physically, mentally, socially, economically. Waa qofku, micnaheedu ma aha qofku inuusan xanuunsnayn uun. It's not merely the absence of disease.
Dhalinyarada qurba joogta ah ee gabdhaha Faysay oo Caashay ay ka mid yihiin ee barnaamijka ka soo shaqeeya waa mahadsan yihiin. Dhalinyarada deegaankuna arrintan way u baahan tahay.
Waxaa ka dhashay xanuuno nafsi ah, xanuuno maskaxiyana. Xanuunka maskaxiyanka wuxuu ka mid yahay xanuunada nafsiga inta badan ayuu ka mid yahay. Marka ama ha la kala dhaxlo oo waalidka ha laga dhaxlo, ama xaalad markaa timid ha ka dhasho xanuunku. Hadda dhiigkarka oo kale iyo sonkorta oo kale waxaa la yidhahdaa xanuunada nafsiga bay ka mid yihiin, maadaama ay inta badan dhacdo qofka ku dhacday ay sabab u noqdaan. Maxaa yeelay dee dhiigkarku maaha shil qofka ku dhacay ama, laakiin waa wax ka dhalan kara cadho ama naxdin ama wuxuusan filayn oo kale.
Runtii farxad bay noo tahay caawa munaasabadan aan kala soo qayb galnay dhalinyarada iyo trainingkii kolley muddo soo socday ee trauma healingka ahaa oo caawa gabagaba maraya. Bahda waxaa la yidhaahdo Dayr iyo dhalinyarada kale ee la qabanaysay iyo hay'adda waa uga mahadnaqaynaa runtii.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Jaamac Yaasiin.
Fursad weyn bay ii tahay inaan xaqiiqdii dhallinyaradeenna la qaadano munaasabadan tababarka loogu xidhaayey 70 dhallinyaro ah oo aqoon kordhin iyo maxaa la yidhahdayey loo sameynayey. Fursad weyn bay noo tahay. Waxaan rabnaa dhallinyarada inaan dareensiino mar labaad inay yihiin iyagu cidda iska leh maanta iyo berriba, maanta iyo berriba dhallinyarada iska leh. Laakiin dee waa dhallinyarada ka faa'iidaysata oo si shaksiyana uga faa'iidaysata, bulshadoodana uga faa'iidaysa weeyaan.
Bulsho wadimana waxay ku qiimaysan tahay dhallinyaradeedu sida ay u fekerayaan iyo waxa ay doonayaan. Weliba inagu tijaabaynu haynaa fiican oo hawl baa meel laga soo bilaabay, dhallinyaradu ay soo bilaabeen, haddeerna meel fiican maraysa. Bulshadeenna waxaynu gaadhsiin karnaa marka meeshii aynu doonno inagu.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka.